Saaka waa maalin Axad ah, waa 20-kii Juun, waa 2021, waa maalintii Burco. Burco taariikhda Somaliland waxay ku leedahay taariikho aad u fara badan oo waaweyn. Maantana taariikhda Somaliland, gaar ahaan taariikhda Burcoy gelaysaa ta maanta aanu taagannahay halkan. 13 xildhibaan baan ku taagannahay oo golaha deegaanka degmada Burco ah oo laga soo doortay saddexda xisbi qaran, UCID, Waddani iyo Kulmiye. Waxaa jira wax xisbiyo kale ah iyo waxaa jira wax dan guud ah. Tii xisbiyada saaka waanu ka nimi, saaka waxaan u taagannahay Burco. Haddii ay jirtay saddexda xisbi inay wax ku hirdamayeen, haddii ay jirtay inay xubnaha ku hirdamayeen, haddii ay jirtay inay golaha deegaanka ku hirdamayeen, haddii ay jirtay inay baarlamaanka Somaliland ku hirdamayeen, annagu ka golo deegaan ahaan saaka Burco midaysan oo xildhibaanadoodii halkan taagan yihiin baanu wadannahay. Waxaan reer Burco idiin sheegayaa, maayirka cusub ee degmada Burco aanu saaka u doorannay iyo maayir ku-xigeenka cusub ee saaka degmada Burco aan u doorannay iyo xubnaha golaha deegaanka kale, mideynta magaalada Burco waanu u dhannahay, midna waanu ka nahay. Saddexda xisbi qaran way u codeeyeen iyadoo han la lahaa, oo saddexda xisbi qaran xisbi kasta uu han lahaa, oo saddexda guddoomiye mid kasta uu han madaxweyne leeyahay, oo Muuse Biixi Cabdi ku fadhiyo, oo kuwa kale ka hooseeyaana ay ka mid yihiin, uu guddoomiye Cirana uu han leeyahay, Faysal Cali Waraabena han leeyahay, haddana madaxweynaha iyo labada guddoomiye danta Somaliland way ka midaysan yihiin. Annaguna danta Burco waanu ka midaysannahay. Reer Burco hortaa marka hore ha ku qancaan. Xalay baan social media ku arkayey, qaar baa meel kale qabtay, qaar baa shalay la waayey, qaar baa ima waayey. Waar maanu ima waayin, waar waanu u dhannahay, maanu ima waayine. Shalaybana way baaqatay, maantana waanu nimi. Waxaan anigoo xisbiga Kulmiye ka soo baxay, madaxdii ama xildhibaanadii kale xisbiga Kulmiye ka soo baxayna halkan ay taagan yihiin, labada xildhibaane xisbiga, labadan maayarka iyo maayar ku-xigeenkuna UCID ka soo baxeen, maxaan ku yidhahdayey, xildhibaanadii kale Waddani ka soo baxayna ay taagan yihiin. Waxaanu ku wada midaysannahay, maayarkana kula shaqaynaynaa, maayar ku-xigeenkana kula shaqaynaynaa, magaalada Burco bilicdeedii, quruxdeedii, wanaaggeedii, fayadhowrkeedii, caafimaadkeedii, maxaan ku idhahdaye, waxbarashadeedii, waddooyinkeedii, inaanu saaka aanu mid ka nahay, uu maayurkuna uu nagu hogaamiyo, uu maayurkuna nagu hogaamiyo, uu maayurkuna guddoomiye noogu noqdo, maayur ku-xigeenkuna uu guddoomiye ku-xigeen noogu noqdo, isagana aanu ku daba faylno ayaanu saaka mid u nahay. Sidaasaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum.